Madaxweynaha Maraykanka ee xilka ka sii degaya Donald Trump ayaa hore loogu eedeeyey inuu dhagaha ka furaystay xadgudubyo bini'aadanimo oo la xidhiidha dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aalo layska weydiinayaa waxa uu noqon karo mowqifka madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden. Warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulka Donald Trump uu ka arrinsanayo sidii uu aqbali lahaa codsi uga yimid Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasoo ku aadan si dhaxal sugaha Maraykanka laga siiyo xasaanad ka ilaalinaysa in dacwado loogu soo ogo gudaha waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa cirka isku sii shareer kadib markii murankii tallaabooyinkii uu qaaday Maxamed bin Salmaan iyo sida ay arrintaasi u waajihi doonto dowladda cusub ee uu hogaaminayo Joe Biden, oo ah ninka ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, aadna uga mowqif duwan Donald Trump. Codsiga xasaanadda ayaa, sida uu sheegay Washington Post, waxaa diiradda lagu saaray kiisas ka dhan ah Binu Salmaan oo uu Maraykanka u gudbiyey Sacad Al Jaabiri, oo horey u ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga, haddana isagoo baxsada ku nool waddanka Canada. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in ilo uu aqoonsigooda qariyey uu ka soo xigtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay qareenadeeda Sacad ka dalbatay inay u soo gudbiyaan waraaqaha dhinaca sharciga ah ee caddaynaya kiisaskooda si ay go'aan uga gaadho in la aqbalo codsiga xasaanadda ee Binu Salmaan, xilli waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay tixgelinayso in kiisas cusub la furo. Markaas wixii ka dambeeyey, waxaa la filayaa in waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay codsi dirto mas-uuliyiinta waaxda cadaaladda, kuwaas oo go'aankoodu uu yahay heer federaal. Haddii ugu dambeyn la hirgeliyo xasaanadda Binu Salmaan, waxa ay macnaheedu tahay in magaciisa laga saari doono kiis walba oo uu Maraykanku ku lug leeyahay. Kiisaska ugu waaweyn ee markaas Binu Salmaan ka badbaadi doono waxaa ugu horeeya kan khuseeya dilkii wariyihii u dhashay Sacuudiga ee lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi. Sida ay qabaan dadka wax falanqeeya, haddii ay dhab tahay wararka ku saabsan codsiga Sacuudiga ee xasaanada loogu raadinayo Maxamed bin Salmaan, waxa uu caddeyn u yahay wala la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in maamulka Sacuudigu ay ka walaacsan yihiin waxa uu noqon doono mowqifka mas-uuliyiinta cusub ee Aqalka Cad ay ka qabaan arrimaha Sacuudiga. Lama oga waxa uu Joe Biden ka yeeli doono eedeymaha faraha badan iyo dacwadaha hay'adaha xuquuqul aadanuhu ka qabaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Sacuudiga. Arrimaha ugu waaweyn ee farta lagu hayo waxaa ka mid ahaa xadgudubyada loo geystay dagaalkii Yemen iyo xaqiiqda ku aadan dilkii wariye Khashoggi. Kiisaska dhinaca xuquuqul aadanaha ee la xidhiidha dhacdadii lagu eedeeyey Jamaal Khashoggi waxa uu u horseedi kartaa xaalad adag oo waajaho maamulka Sacuudigu, gaar ahaana marka loo eego arrintan uu wargeyska Washington Post ku tilmaamay oo wacad ugu maray inuu ka fiirsan doono xiriirka xukuumadda Riyaad. Inkastoo Jamaal lagu dilay qonsuliyadii Sacuudiga ee Turkiga, haddana Maraykanka ayaa lagu dhaliilay inuu qariyey xogo muhiim ah oo ku saabsan dhacdadaas. Kiisaska dilka wariyahaas oo dibadjoog muddo ku ahaa Maraykanka ayaa lagu qaaday gudaha waddanka Sacuudiga, laakiin weli lama qabsanin Maxamed binu Salmaan oo lagu dhaliilsan yahay inuu bixiyey amarkaas. Axmed Daahir Nuux Nasabka, wararka Sahan.